Caaway shaqo aad u weyn baan qabtay, war ima haysaanin. Gambar baan dhigtay, team baan saddexleydii dreamkii riyadii ay lahaayeen caawa ka burburiyey, ciid kaga shubay. Tiimkaygii AC Milan hambalyo, fiinaalaha Coppa Italia bay iska xaadiriyeen. Xaaladdu ha ka wareersanaato. Conceição ha la yidhaahdo waxa weeye seasonkaana kugu dambaysa. Nimankii Real Madrid ahaa ayaguna cimaamo kutuur, horyaalkii afar dhibcood bay usoo jirsadeen. Hadduusa akoonka subscribe kuu sarnay, dhac kasta siina share garayso, asxaab badan gaaro leegto amiin. Video ugu dambeeya inaan ka leeg badanno baan ku hami weynahay oo challenge kula jirnaa ee adana samayn kara taas. Caaway Real Madrid iyo waxaa shaqadeeda maahan, aniga gambarka maba dhiganba. Xaggaan aaday Italia ee baadirigoodii weynaabaa dhintay. Horyaalkii kulamadii la cayaari lahaa waa la baajiyey. Caaway waxaan ka baqaa in laga baajiyo, sababtoo ah Inter Milan kubaddeeda muddada tan oo dhan analyse baan ku waday qaab ciyaareedkeeda, sababtaa waxaan rabay in habeenka Champions League Inter iyo kulanka koowaad iyo kulanka labaadba saadaasheeda inaan Inter Milan kubaddeeda hadda kasii fiirsado, sababtaa Barcelona kubaddeeda waa ka dhareegsana. Inter waxaan islahaa qaab ciyaareedkeedii aan la yaabanaa ee daafaca kan mar walba kubadda ku weeraraya gudaha, Barella iyo ninkay dhahaanin Çalhanoğlu oo gudaha soo buuxinaya oo aan moodo laba CB, Dumfries iyo ninka la yidhaahdo Dimarco oo garbihii kugu baalkeynaya, labadii striker nimankii aad islahayd weerar bay jiraan waa ku weerarayaanin oo dhexdii soo buuxinaya oo waxay kasoo doonanayaan nimanka la yidhaahdo Barella iyo waxay kasoo doonanayaan kubadda oo daafaco CB bay wax kasoo doonanayaan kubadda, Barella ka qaadayaan, Dumfries iyo waxay u kala dhiibayaan Dimarco. Markaasa hareeraha saa lagugu soo bahalkeenaya, markaasa waxaaba kaa galayaba Bastonigii aad CB-ga ku ogeyd baa madax kaa galaya, kugu dhamaystiraya. Waxaas leen kubaddan ninkan la yidhaahdo Simone Inzaghi, alaabtan Filippo Inzaghi meel kala yimi, Pippo Inzaghi, maxay tahay qaab ciyaareedkan nimanka la yidhaahdo Barcelona ama lagugu sallidaa? Laakiin taa waxaa iga beenisay oo itiri haafo bes adiga AC Milan tiimkayga hore yarkii Reijnders baa caawa ku raaxaysta kubaddiisa. Inaa laba tallaabo garoonka wuxuu ka dhigayaa, laba tallaabo qof intuu laba tallaabo kugu kaxeeyo alaab lagu helay ninka la yidhaahdo Darmian iyo Shalomia jaallo ku qaadanayo is orodka loogu gasay baan ku yidhi. Orodkiyaa ku gasi kara keliya Ronaldinho iyo Leo Andres Messi iyo qof speed plus balance leh ba orod ku gasi kara. Ninkan maxay tahay wuxuu sameynayo Reijnders indhayarka? Weliba waxa weeye caaway Inter Milan dhexdii asagaa ka kala xirtay, waana ku caawiyey goosha saddexaad, waana ku dilay goosha saddexaadna saa ka dhaliyay, waana ku caawiyey. Sidoo kale ma ilaawi kadhib garabkan ee bidix wiil baa waxa weeye timandheeraha, inkastuusan kubadna waxa weeye dhalinayn ee dhammaystirkii Ilaahay ka madoobeeyey, laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay seasonka dambe inuu dhammaystirkas ka soo dhiso. Ninka la yidhaahdo iisheeg Rafael Leão garabka waa soo qabanaya, Ronaldinho moodaa timuhu saas u dhaqdhaqaaqayaanin orod balaas wuxuu isku darsaday gasmo balaas wuxuu isku darsaday gudaha soo aadid indha adayg, qofku waaba ka dhacayaaba. Barella dhowr jeer buu ka dhacay habeenkii. Waxaan la yaabanaa Real Madrid iyo AC Milan, yarkii Lucas Vazquez buu caadi dhowr jeer istaag ka soo ridaya oo ka dhacaya. Caaway nimankii 3-0, kulanka hore 1-1 bay galeen. Waxaa dhaliyay ninkay dhahaaneen Abraham baa ka geliyey, laakiin iyo waxa kale dhalinaya u malaynaya Lautaro Martinez. Caawa waxaa laisugu yimi lugtii dambe Coppa Italia, lugtii labaad fiinaalaha loo gudbi lahaa. Bologna iyo Empoli baa u haray ayagoo habeen dambe ciyaaraya. Bologna 3-0 kusoo baysa, iyadoona lugtii hore Luka Jovic baa haafka horeba ku bilaabay kubad Reijnders uu kasoo shaqeeyey, garabkaasaa yarkii waxaa loo dhiibay Jimenez baa u malaynaya baa saa usoo qaaday alaab macaan, Jovic baa dhub kaga siiyey. Haafkii dambe markii saa loo soo noqdana isla Jovic koorna la soo qaaday oo jaamgaraysan Barella xabad kaga dhacday buu sideeda usii raaciyey, 2-0 buu kulan ka dhigay. Loo gaarana iyo sideetamaadkii wixii loo gaarana Reijnders baaba kala dirayba kubad waxa weeye inaba aan caadi ahayn, yarkii Rafael Leão ka soo caawiyey buu sideeda waxa weeye rasaas raxma dhex dhigay, 3-0. Sidaasay waxa weeye wiilashii Conceição iyo waxay ku aadeen finaalaha Coppa Italia. Waxay sugaan waa Bologna. Inter Milan fashil baa kubaddeeda ku timi, sababtoo ah dhex kubadda kugu soo abuurayso daafac ka soo qaadaysaa ma jirto, number 10 intuu dhexda ka soo qaado weerarka gaarsiinaya ma jirto, weerar bokiska mar walba aa ka helayso oo waxa weeye kubadda kugu dhaqaajinayo kugu dhammaystiraya ma jiro, garbo counter-attack kugu soo xaroonaya ma jirto. Keliya Inter Milan highline baan la ciyaarayaa ee offside-kan uga soo baxaya offside trapka ee counter-attack ninkii Rafinha iyo baan ku dilaya Lamine Yamal. Lewandowski haba iska maqnaado, Rafinha iyo Lamine Yamal baan ku dilaya. Iga qora, labada kulanba waa dilaya nimankan la yiraahdo bahalkii ee kooba nimanka la yiraahdo horyaalkana Talyaaniga Serie A-dana Napoli baan kusoo kaxeeyey 71 dhibcood iyo 71 dhibcood. Kulanka hore Bologna baa 1-0 ugu dhamaystay nimanka la yidhaha Inter Milan. Napolina kulanka ka horreeyay bay badisay 71 dhibcood iyo 71 dhibcood. Zero koob baan rabaa inaan diro nimanka Inter Milan, sababtoo ayaga afka la soo galay. Maxay sama finaalkii ugu yimaadeen Barcelona 2010kii iyo dhaqdhaqda bay la yimaadeen, waa ku reebaynaaba. Wax kasta ay tahay, AC Milan hambalyo. Tiimkaygii haddii tiim labaad kubadda cagta ii jiro, AC Milan baa ii jirta, waa ka dambeeyaa. Real Madrid maxaan ka idhaahdaa? Kulan yaa diriq ay ku badisay, 20 shoot meelaha lagu laaday, iyadoona 14 shoot ay laaday. On targetka lix shoot meelahaasa lagu laaday, inta kale off target bay ahaayeen. Boxka banaankiisa gees bay mareen. Yarkii isaguna kubado badan buu badbaadiyay haddeer daqiiqadii ugu dambeysay, Thibaut Courtois. Yarkii heat mapka dhexda waxa kala xirtay intuu lagu soo bilaabay Filfil. Ancelotti haddii uu sidaan caawa u dheelay uu u dheeli lahaa, uu aamini lahaa wiilashan yaryarka ah, Endrick iyo Arda Guler. Hadda three pointska tiimka waxa siiyay caawa Arda Guler. Kubadda inaba caadiyan buu soo bandhigay, dhexda siduu labada tallaabo uga dhiganayo, daafaca suu uga soo qaadayo, weerarka u gaarsiinayo, xilli walba siduu kubadda ugu baahan yahay usoo doonanayo. Arda Guler waa cimaam kutuur. Weliba caaway gooshiisii miyaa sagaalaad meelahaasuu dhaliyey seasonkan, gooshiisi 10aad buu dhaliyey, macal caawin macal gool. Haddana daqiiqadahu uu ciyaaray waa 1300, waa tiro ka yar qof kasta. Goosha caaway bokiska waa la caawiyey, Brahim Diaz baa laga caawiyey. Brahim Diaz waa sida ugu qabto, waa kusoo noqotay, isla asagay mar labaad usoo noqotay. Arda Guler daafaca waa laga samaystay, halkaasaa la dhigtay, lugtiisii daciifkayd ee midigta baa bam la dhex dhigay. Boortu waa qaban waayo, waa ka gashay. 1-0kaas Real Madrid ku badisay, asagaana sabab ahaa. Marka Arda Guler oo kale hadduu aamini lahaa Ancelotti, waxyaabaha fashilka ku keenayabaa waxay tahay: midda koowaad, yaryarka ma aaminsana, waaweynku ku shaqaystaa. Midda labaad, rotate-ka ma aaminsana. Pep Guardiola iyo tababarayaasha haddeer inaba caadiga ahayn rotate wax la yidhaahda bay isticmaalaanin. Hadda Pep Guardiola Phil Foden keyd ku dhigay, wuxuu kuu soo dhisayaa McAtee nin la yidhaahdo baa line upka iska haysta oo bidix iyo midig wixii aadan kala garanayn. Marka rotate-ku kubadda cagta waa ka muhiim. Arda Guler oo aaminto seasonkan wiilasha Barcelona shanta iyo afarta kaa kiciyay, sagaal gool kaa kiciyay, waa Lamine Yamal iyo Ferran Torres iyo Fermin Lopez iyo waa wiilal yar yar, waxba isma dhaamaanin. Aamin ma uusan samayn. Waxyaabaha seasonkan fashil ku keenay, hadda waxa loo jeesanayaa, focusku yahay waxa weeye finaalaha Ka'sul Meliga, Ka'sul Isbaaniga, koobka boqorka, ciddii qaadi lahayd. Ma Real sida caawa AC Milan uga hor istaagtay nimanka la yidhaahdo Inter Milan, dreamkii saddexleyda bay Realna uga hor istaagaysaa Barcelona? Allahu aclam. Salaamullah.